Iyadoo muddooyinkan ugu dambeeyey cirka ay isku sii shareereen qiimaha biyaha Gabiley, ayaa waxaa cabasho ka muujiyey qaar ka mida shacabka reer Gabiley, islamarkaasina sheegay inay biyo la'aani soo wajahday, awoodna u yeelan waayeen inay qasabada soo gashadaan. Halka mitir kuyuub ee biyaha Gabiley qiimaha bulshada reer Gabiley lagaga iibiyo 12,000 oo shilin Somaliland ah, halka magaalada xeebta Badda Cas ee ku taal Berbera halka mitir kuyuub lagaga iibiyo 4,500 oo shilin Somaliland ah. Haddaba waxaa hubaal ah in dad badan reer Somaliland ahi gudayo dibadba jooga isweydiinayaan waa maxay sababta ay biyaha Gabiley uga qiimo bateen ama labanlaab iyo dheeraad uga qiimo bateen magaalada xarunta u ah gobolka Saaxil. Haddaba haddaan sharaxaad kooban ka bixiyo ceelka biyaha Gabiley keena ama ay ka cabto bulshada reer Gabiley, biyaha ama ceelka laga qoday waxaa la ogyahay in waqfi uu bixiyey muwaadinkii lahaa ceelkaasi. Riigga ceelasha lagu qodaayana waxa uu ahaa riiggii ay boqortooyada Kuwait ugu deeqday xukuumadda Somaliland. Beebka noocyadiisa kala duwan iyo mishiinada ceelasha biyaha ka soo tuura waxaa ku deeqay hay-adda qaadhaanbixiyayaasha reer Yurub. Guri kastaoo ku yaala magaalada Gabiley waxaa laga qaaday $5. Haddaba shirkadani Samsam ee bareefadka ah ayaa sheegatay inay hantidoodii yihiin.
Si indhala-aana annagoo hantidayadii luminayna ayanu kugu soo wareejino.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland uu maareeyo ka socdo wasaaradda biyaha u soo magacaabay inuu kala wareego ganacsatada gacanta ku haysa biyaha Gabiley oo ay gacanta ku hayaan shirkad la magac baxday Samsam, balse may suuro gelin ilaa hadda inay la wareegto wasaaradda biyuhu kadib markii ay ku gacan saydheen magacaabistii wasiirku uu u soo magacaabay maareeyaha biyaha Gabiley.
Waxaan leenahay wasiirka, waanu ka xunnahay kelmadii aad ku hadashay ee ahayd Samsam waanu heshiino, 7 cishino kusoo wareejinaysaa. Heshiiska meel aynu ku galnayna may jirin, meel aanu kugu ballan qaadnay inaanu magaranaysayan si indhala-aana annagoo hantidayadii luminayna ayanu kugu soo wareejino, annagoo ka tallaabsanayna ciddii wax naga wareejisay inaanu ayanu kugu soo wareejino, meel aanu arrintaasi kugu nidhi. Waxaa biyaha gacanta ku hayay dowladda hoose, iyadaana nagu wareejisay.
Waxaanu ka bixinaa gaarsiino $48,000 dadka si ay biyo u helaan, inaanu qofka macmiilka noo yimaada aanu ka bixino. Intaasi waxaa dheer inaanu shaqaalaha oo runtii aada u tiro badan oo aanu hadda gacanta ku hayno dad gaadhaya 42.
Waxaana mar kale gacanta u taagay inay shirkadda Samsam sii haysato golaha deegaanka Gabiley oo iyaguna aan marnaba isweydiin baahida biyo la'aaneed ee haysata bulshada reer Gabiley, iyadoo sida wararku sheegayeen ay shirkadda la magac baxday Samsam ee gacanta ku haysa biyahan Gabiley ay u qaybisay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley lacago si ay gacanta ugu taagaan mar kale. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah halka ay martay lacagihii laga ururiyey bulshada reer Gabiley oo calaa guri laga qaaday $5 si ay bulshadu uga maaranto biyo la'aanta. Balse arrintani ayaa dhaxalsiisay dadka reer Gabiley inay waayaan biyo, halka inta wax haysataa ay soo gashadeen qasabado ay ku bixiyeen lacag dhan ilaa $250, iyadoo intii danyarta ahayd gebi ahaanba ay awoodi waayeen inay soo gashadaan guryaha biyo, halka ay maamulka gacanta ku haya shirkadani ay gebi ahaanba baabiiyeen meelihii yaryaraa ee loo yaqaanay kiyoosyada ama qasabadaha biyaha ee ay dadka danyartahi ka dhaasan jireen jirikaamada.
Biyaha oo ah in dad gaara ay kooto loo geliyey oo ayaan dara in hantidii dowladda maamul lahayd iyo awooddii takrifaleed ee wasaaradda macdanta biyuhu iska lahayd inay shakhsiyaad gaara oo shiciba oo aan waxba ka gelin, hantina ka gelin, inay ku amarku taagleeyaan. Markaa waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda macdanta biyahaba ka codsanana in sida ugu dhaqsaha badan leh nimankaa dadka cadibay ee kootada loo geliyey biyaha ay kala wareegto wasaaradda macdanta biyuhu, kuwaasoo loo yaqaano dhiigmiiratada biyaha.
Biyo la-aanta Gabiley ka jirta biyo loo sinana lahaa danyarta wax laga siin lahaan dad baa koronto ku haysta.
Waxaa caddaynaysa axmaqnimada iyo cadowtinimada ay dadkani ku hayaan dadka maatida ah. Waxaa ka mid ah goobihii yaraa ee kaawanka ahaa dad masaakiinta ka dhaasan jireen jarakaamada oo haba yaraatee aan wax magaalada ah meel laga dhaansan ayna jirin. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Waad bareedheen, waanad u qastideen, laakiinse waxaan codsanaynaa oo mar kasta codsanaynaa in ay cidda khusaysa ay ka soo gaadho ummadda tan.
Biyahan iyo xaaraanta ay yihiin un dadkii u horreeyey biyahan xaaraannimadooda diidaan ee dareemayna sida ay yihiin. Waxaa weeye dadkan iyo biyaha waxa ku hayaa sifaha sharci darro u keenayaana waa booliska Gabiley. Kuwii meheradaha haystee lagu xidhay ayaa maanta lagu leeyahay biyahay ka yihiin madax oo lacagtii dadka ka urursada. Aan wax kale ku dari maayo, sifaha xaaraanta dadku way ka dheragsan yihiin. Dadkii ugu hor dareemay baanu nahay, waxaanan ku mahadinaya haddii dadka reer Gabiley maanta dareemeen.
Waxaa jirta oo in badan jirta oo maxaa tacadiyo badan oo xagga biyaha ah, oo biyaha markii u horreysay waxaa la sameeyey oo magaalada laga ururiyey caaqiladu $5 lagaga soo qaadayey botor lagu keenay magaalada. In markii dambena waxaa lagu deeqday, muxuu ahaa, qolo shirkad ahayd ayaa noogu deeqday, hay'ad ahayd, qasabadihii iyo muxuu ahaa qalabkii lagu adeega lagu fulinayay. Marka waxaan odhan karnaa qoladan waxaan doonaynaa inay noo sheegaan inay wakaalad yihiin iyo inay shirkad yihiin. Horta marka hore sooyinka waxaa dhacday in ay soo dhaansan jireen shirkaamo. Shirkaamadii waxaa dhacday islaantii khudradda iibinaysa ciyaalkii raamo soo qaadi karayaan shirkaamadii, markaa booyadiina kuma shubi karayso. Markaa dhibaato badan baa jirto, xaafadaha qaar baan dhar maydhanba oo isga dilay. Markaa waxaan leenahay sida ugu dhaqsaa badan le ha ka hadasho dowladda hoose, maayarkeedu, golaha deegaanka ama duqa degmada ama warasaabku arrinkaas degdega. Sida haddaan nahay dhalinyarada ama maamulkooda nahay ama anaa ku hadlay afkoodii, si dhaqsaa waxaan u baahanay 7 cisho gudahood ayaanu suganaa. Haddii wixii ka dambeeya taa awood baan ka soo saarnaa meesha annagu.
Ma aha markii ugu horreysay ee bulshada reer Gabiley ay cabasho noocan oo kale ay ka muujiyaan maamulka shirkadani Gabiley.
Waxaad ogtihiin oo aad ka wada warhaysaa xaaladda biyuhu maanta halka ay maraysa. Runtii biyaha golihii naga horreeyey ayaa wuxuu ku wareejiyey shirkadda Samsam oo shirkad private ah. Sidaad ogtihiinna markii hore biyaha waxa gacanta ku haysay dowladda hoose, deedna maamulkii naga horreeyey wuxuu ku wareejiyey shirkaddaas. Heshiisyaa jiray oo la wada galay. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in muxuu ahaa dib loo eegi karo, in wax laga bedeli karo, marka loo baahdo in isbeddel lagu samayn karo. Arrintaas oo maanta dee maaragtay ina hor taagan, goluhuna wuu xil saaran yahay boolisiga lagu hagayay, hadday biyo tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday siyaasad kale tahayba, in iyadana goluhu way hor taallahay go'aan ka gaadhana way ku jirtaa ajendaha arrinta biyuhu.
Adeegga biyaha oo dadweynuhu aada uga cabanayaan, arrintiisuna ay nagu soo noqnoqotay in badan, run ahaantiina ay muuqato meesha in xitaa dadweynihii kiyoosyadii biyaha dadka masaakiinta ay ka cabbi lahaayeen inaan shaqadii laga joojiyo la shaqayn oo cidda hawshaa leh ay shaqadii ka joojisay. Kolley shirkadda biyaha ee Samsam adeeg bulshay gacanta ku haysaa, shakhsiyaad baana maamula. Annagu haddaan golihii deegaanka nahay, waxaan noo meel yaalla inaanu la xisaabtanno wixii waajibaad aan leenahay inaan ka gudanno. Ummaddana uma ogolaanayno inay cid qudhaatay noolaato ama lagu dul noolaado.
Ay noqonaysaa marka la xisaabtamana cidda le ayaa eedeeda leh. Samsam haddii ay ku saaqiday waxa weeye maamulkii biyaha, waxaa xaq u leh dowladda hoose inay maamusho.
In ay biyihii cabashadoodii aad u badan tahay, waxaa dhacday dadka in yacnii kooto qayb caadiya lagu hayo. Gol ahaan waxaa ajendaha noogu jiray xaqiiqatan inaanu ka hadalno arrimaha biyaha oo xaq ay u leedahay dowladda hoose. Haddaba waxa weeye Samsam oo shirkad private ah oo golihii naga horreeyay ay ku wareejiyeen, waxaan aaminsanahay inay ku fashilantay maamulkii biyaha. Maadaama taasi ay jirtana, waxaa ku waajiba golaha deegaanka Gabiley in sida ugu dhaqsiyaha badan la aan u soo celino biyihii. Shirkadaha waad aragtay sida Boorama oo kale, shirkad private maamusha. Waxaan odhan karnaa waxay ku guulaysatay biyihii Boorama oo kale. Shirkadaasi biyogelinta waxaa qabtirtay Boorama, waxa weye cabasho ma jirto. Waxaad arkaysaa guri buula oo qasabad ku hor taallo oo biyaha laga dhaansanay qasabadaasi.
Waxaana arrintani u kuur galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, waxayna indhahooga ku soo arkeen xaaladda biyaha Gabiley. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku ku dardaarmay in nidaamka biyaha Gabiley wax laga bedelo, balse arrintaasi ay noqotay hal bacaad lagu lisay, islamarkaana la keenay maamul cusub oo ka daran maamuladii hore ee kasii horreeyey ee dadku ka cabanayay.
Kaasi oo ilaa hadda aan ka dhabaynin hadafkii iyo ujeeddadii bulshada reer Gabiley, balse ah isagu mid ku shaqeeya siyaasadii hore ee maamulkii ka horreeyey ee bulshadu sida fiinta uga qeyliyeen. Waxaana taa caddayn u ah kadib markii bulshadu aragtay maamulkii hore oo ku sii doodaya inay sii haysan doonaan oo aan cidina ka qaadi karin gacan ku haynta biyaha Gabiley, iyagoo carabkana ku adkeeyey inay hanti ka gashay biyahani.
Indhala-aana annagoo hantidayadii luminayna ayanu kugu soo wareejino.
Waxaana bulshada reer Gabiley dhabanahays ku noqotay gacantaagga ay mar kale golaha deegaanka Gabiley ku ansixiyeen in shirkadda Samsam sii haysato gacan ku haynta biyaha, iyagoo haba yaraatee aan ka talin dantii dadweynaha ay xilka u hayeen ee uga fadhiyey inay wax ka qabtaan adeegyada arrimaha bulshada oo ay qayb ka tahay biyuhu, islamarkaasina ay safka hore ka soo gelayaan adeegyada aasaasiga ah ee waajibaadka ku ah in sida ugu habboon loogu adeego. Waxaana ay xildhibaanada golaha deegaanku iska indhatireen wixii loo igmaday ee ay bulshadu ka sugaysay, iyagoo iloobay dhaartii ay ummadda ugu dhaarteen inay daacad u ahaanayaan bulshada iyo waxqabadkeeda markii loo cumaamaday ee ay xilka kala wareegayeen golihii hore deegaanka Gabiley, wakhtigaas oo ay bulshadu golahani cusub u hanweynaayeen oo ay waxyaabaha ugu horeeya ee ay ka sugayaan inay wax ka qaban doonaan ay kow ka ahayd adeegyada biyaha Gabiley.
Wasiirka malaha waddanka ku cusbaaban malinaya, xeerar baa yaalla, dastuurka qarankaa yaalla, xeer 23 baa yaalla, wareegtadii madaxweynaha taalla oo beddelka ku dalbaday golaha Abriil 27, 27 bishii Abriil 2011-kii, wareegtadii uu madaxweynuhu kaga dalbaday qodobkaa in wasaaradda lagu wareejiyo, maxay ahayd wasaaradda?
Xildhibaanaan, maxaad soo jeedinaysaa?
Wasaaradda maaliyadda, maaliyadda, wasaaradda macdanta iyo biyaha, golaha wakiilada uu kaga dalbaday in wax loogu soo bedelo qodobka 71aad farqadda A B D. Golihii weli muu soo kaabin, wax ka bedelna kumuu samayn. Sidaa darteed wuxuu sharci noqonaya marka goluhu soo kabo waxna ku soo daro. Tan kaley noqotay waxa dayacan riigagii dalka iyo gobolka iyo degmooyinka, waxay yaallaan bannaanka. Waashmaan baad u samayn kari laada iyadoo intaad mushaarka siiso, alaabta ilaaliya, dakhligay soo saaraan ay qaadaan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa horta inaad riigaga u samayso waashmaanna ilaaliya.
Taasi oo qoys ku riday rajadii dadweynaha reer Gabiley. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.